بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 69aad ama 69, wuxuuna ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fi siirati Sayid almursaliin lisheykh Moxamed Albajuuri Alkhudari. Darsigeennan 69aad waxaa nooga bilaabanayo sanadii sideedaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam hijriyadiisa. Sanadkii toddobaad ayaan kasoo baxnay, inkastoo dhacdooyin kale oo dhacdhacay sheekha uu kasoo gaabsaday oo culimada kutubtooda kale ay ku qorayaan dhacdooyin kale oo jiray. Maadaama kitaabkeena muqadime noo yahay, wax badan oo faahfaahsan iyo aqwaal badan iyo ma sii gelayna insha Allah, tilmaamo umaan ka bixinaynaa. Sheekha siduu usoo qoray ayaan u raacaynaa. Kitaabba markaan gaarnaa insha Allahu tacaala nuqaadka midba gaar ku sixi doonaa ama ku dhamaystiri doonaa insha Allah. Darsiga marka wuxuu ka kooban yahay siriyada nebiga uu u diray ilaa Bani Mulawix oo Khaalib ibnu Cabdilaahi Alleythi odayga ka ahaa, iyo isla siriye kaloo isla Khaalib ibnu Cabdilaahi Leythi loo diray Bani Mura reer Fadak, iyo siriye kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u diray Kacab ibnu Cumayr Daatu Adlaax meesha la yiraahdo, iyo Ghaswatu Mu'ta, dagaalkii weynaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam rag badanoo uu jeclaa oo saxaabadiisa ah ay ku tageen. Waa siriyo, laakiin min alsaraaya ayay ka mid tahay, siriya min alsaraaya ayay ka mid tahay, laakiin waxaa lagu magacaabay ghazwa, ghazwa ayaa lagu magacaabay. Wuxuu ka bilaabay sheekha marka sanada sideedaad sariyat Khaalib ibnu Cabdillaah ilaa Bani Mulawix, siriyadii nebiga uu u diray. Mar kasta oo ghazwana waxaa la yidhahdaa duulaan, siriyadana waxa weeye ciidan uusan nebiga la socon. Hal mar keliya ayaa kutuba taariikh ama siirada ay wariyaan dagaal uusan nebiga la socon in ghazwo lagu magacaabay, waana midka hadeer aan gaari doona insha Allahu tacaala oo cashirkeennan ka mid ah oo loo yaqaano Mu'ta, duulaankeedii ghazwadaasi. Marka iyadoo rasuulka uusan la socon ayaa lagu magacaabay, oo arki doonaa insha Allah. Wa fii safar, bishii safar gudaheed ayaa arsala wuu diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu diray Khaalib ibni Cabdillaahi Leythi. Waxaa loo diray ilaa Bani Mulawix, reer Bani Mulawix. Maxay yihiin? Wahum reer Bani Mulawix qowmun weeyo min alcarabi ka mid ah, yaskunuuna waxay degayeen bilkadiid meesha la yidhaahdo. Deegaankooda ayaa wuxuu ku yaalay Kadiid, waa meel Maka iyo Madiine u dhexayso ayay ku tiilay. Fa saara alqowmu, qoladii ciidankii nebiga uu diray ayaa socdaalay, xataa idaa kaanuu markay marayeen biqadiid ama Qudayd meesha la yidhaahdo, iltaqow waxay la kulmeen bilxaarith ibni Malikin Alleythi, Malik ibnu Xaarith Alleythi nin la yidhaahdo oo caan aha, almacruuf caan ku ahaa bibni Albarsa, magacaasuu lahaa, Ibn Albarsa ayaa loo yaqiin. Ninkaas ayay la kulmeen. Wa kaana wuxuu ahaa khasman cadow laduudan daran. Khasmiga waxaa loo jeeda qofka qofka kasoo horjeeda. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Laduudkana waa wax aadka u daran waaye, wa huwa aladu lkhisaam, doodiisu miday daran tahay. Marka khasman ayuu ahaa cadow laduudan daran, nebiga iyo diintaba iyo saxaabada nin aad uga soo horjeeda ayuu ahaa. Fa asaruuhu, markaas saxaabadii way soo qafaaleen, way soo qabteen. Fa qaala lahum, isagoo marka hadlaya wuxuu ku yidhi: war maa ji'tu, anigu uma imaanin halkan ilaa lilislaam, anigu islaamka anaaba soo raadsaday inaan muslimo ayaa idinkugu imid. Faqaaluu lahu, waxay iyagana ku yidhaahdeen: in takun musliman haddaad tahay, lan yaduraka, wax kaa dhibi mayso, ribaadu leylatin, hal habeenoo aan ku xirnaayay waxba ma kaa dhibayso. Way qabteen, way xirxireen, ma ogtahay? Marka maxaa iga xiraysaan yiri, anaaba iskeenay oo muslim ah. Marka waxay dhaheen haddaa muslim tahayna hal habeenoo aan ku xirno waxba kaama dhibayso, wa ilaa haddii kalena istawthaqnaa minka, waa iska kaa hubsanaynaayo, iska kaa hubinaynaa, waa iska kaa xiraynaa, waa iska kaa baabi'inaynaa, iska kaa dilaynaa ma ah. Ujeedka waxaa waaye haddii aad muslim tahayna hadda alxamdulilah ilaah baa kuu fakinayo, hal habeenoo lagu xiro wax kaa dhibi mayso. Haddii kalena annagaa nafsadeena kalsooni gashanayno, iska kaa haynayna. Thuma kadibna saaruu way socdaaleen, xataa wasaluu ilaa ay ka gaareen Maxallata Bani Mulawax. Fastaaquu, way soo kaxaysteen, annacama, geeli iyo xoolihii, washaa iyo riihi. Wa kharaja asariiqu, qayladhaankii ayaa baxay, ila alqowm, qoladii ayuu u qayladhaamiyey. Nin baa cararay oo yidhi: "War xoolihiina waa la qaatay, war xoolihiina waa la qaatay." Fa jaa'ahum, waxaa u yimid saxaabadii, maa laa qibala lahum, waxaysan daaqa u lahayn, bihi isaga. Walaakin hase ahaatee, mana Allaahu, Allah ku galladaystay, cala almuslimiina, Ilaahay baa muslimiintii badbaadiyeyo ku galladaystay. Maxaa la sameeyey? Fa arsala, Alla wuxuu u soo diray, saylan, daad, shadiidan, daran, xaala kala teeday, baynahum, saxaabada, iyo wa bayna caduwihim, cadowgoodii. Daadad unbaa iska yimid oo waadiyaal badan in dhulka Carabta leeyihiin oo aan dhaqso lagu gudbi karin. Xataa saara almushrikuuna, ilaa ay ahaadeen, yarawna, kuwa arko, nacamahum, xoolahoodii oo tusaaqu, la kaxaysanayo, wahum iyagoo laa yaqdiruuna aan karayn, wahum iyaguna laa yaqdiruuna aysan karayn, calaa raddiha, soo celinteedii iyo soo naqideedii. Xoolahoodii usii jeedaan, laakiin fataha daadad iyo biyo unbaa dhexdooda soo galay, indhaha unbay ka egeen, wax tallaabo way qaadi waayeen. Marka sariyadaasi nabiga uu diray reer Bani Mulawax loo diray saasay u dhacday. Isla sanadkaa waxaa dhacay sariye kale, sariyata Khaalib ibni Cabdillaah ilaa Bani Mura. Reer Bani Mura waa taqaaniin, qoladii Bashiir ibnu Sacad iyo soo baabi'iyey ayay ahaayeen tiimkii uu watay. Nebiga marka wuxuu u diray Khaalib ibni Cabdillaah, maadaama tii hore kusoo guuleystay, ilaa Bani Mura loo diray oo deegaankooda u ahaa Fadeg bifadeg. Walamaa rajaca, kolkii uu soo noqday Khaalibun ila almadiina daafiran, isagoo soo guuleystay, arsalahu, waa uu diray, calayhi salaatu wasalaam, fii 200 rajulin, 200 rag isagoo wata ayaa haddana markale la diray. Maxaa loo diray? Liyaqtasa, inuu ka soo argooyo, min Bani Murata, reer Bani Mura oo bifadeg degan, in laga soo qisaaso oo saxaabadii ay laayeen iyo dhibkay geysteen laga soo qisaaso. Reer Bani Muraha ayay ahaayeen Fadeg degan. Wa hum iyagu aladiina waa kuwii asaabuu asiibay sariyata Bashiir ibnu Sacad, sariyadii Bashiir ibnu Sacad ee kollow aan sanadkii toddobaad ku soo marnay, nimankii oo asiibay ahaayeenoo saxaabadii laayay oo Bashiir keligiis ka fakaday. Fasaaruu, saxaabadii way socdaaleen oo Khaalib hogaaminayey, xataa idaa kaanuu, ilaa ay gaareen, qariiban, meel ku dhow, min alqowm, meel dadkii ku dhow ilaa ay ka gaareen. Xataa idaa saaruu qariiban min alqowm, meel qoladii ku dhow ilaa ay gaareen. Khadaba, wuu qudbeeyey Khaalibun, fii man macahu, dadkii la jira dhexdood ayuu u khudbeeyey. Khudbooyinka iyo hadallada waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka hogaanka ah saacida. Hogaamiye aamusan dad ma hogaamin karo. Dadka waa inaa u khudbaysaa oo la hadashaa oo ujeedkaaga u sharaxdaa meesha aad u socoto. Faqaala, wuxuu yidhi Khaalib uu khudbaynayo, bacda an xamida Allaha, alla markuu ku mahdiyey kadib, wa athnaa calayhi, uu ammaanay, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib. Ciidankii abaabulayaa, wuu kicinayaa, isku xir waxbuu u samaynayaa. Wuxuu yidhi: fa innii uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa aniga, bitaqwa Allaahi, alla ka baqidiisa. Wax ugu horeeya oo qofka aad u dardaaranto oo sahayda ugu wanaagsan ah waa dardaaranka Alle. Waxdahu, keligii, laa shariika lahu, shariik uma sugnaan. Taasaan idiin dardaarmaya, Alle keligii inaad ka baqdaan oo keligii ah oo shirki lahayn. Wa an tudiicuunii, inaad i maqashaan, oo walaa tukhaalifuu lii, aydan igu khilaafin, amran. Waana sax, hogaamiyuhu waa in la waafaqo oo aan la khilaafin, laakiin haddii qofkii aad khilaafto waa eber. Maxaa yeelay fa inahu, arrinka wuxuu yahay, laa ra'ya, tala ma leh, liman laa yudaacu, qof aan la adeecin ra'yibu ma leh, oo qof wax hogaamin kara ma noqonayo. Hogaanka waxaa qayb ka qaato dadkaagu inay warkaaga maqlayaan, taladaada adeecayaan, waxa aad u soo jeedisa mahane ayagana sodooda ka qayb qaadanayaanoo waxa aad u baahan tahay kuu soo jeedinayaan. Uma intaa kadib aakhaa, wuu walaaleeyey, bayna aljundi, ciidankii isku xiray. De kulligood waa walaalo, inama almu'minuuna ikhwa. Haddana wuxuu rabaa raggii in labalaba inta la isugu xiro la yidhaha iska warqaba. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa fulaan anta wa fulaan, adigii hebel isleedihiin, walaala tihiin, wa yaa fulaan anta wa fulaan, laa yufaariqu, yuusan faaruqin, axadun, qof, minkum, idinka idinka mida, zamiilahu, qofkiin qofka kale saaxiibkiisa iyuusan isweynin. Wa iyaakum, waxaan idinkaga digayaa, an yarjica arajulu, qof inuu soo noqdo, minkum, idinka idinka mid ah, fa aquulu lahu, aan ku iraahdo: ayna saaxibuka, aw saaxiibka aan dhaho, oo fa yaquulu, uu yidhahdo: laa adri. Iska jira haddaba qof keligii socdo intuu iisoo noqdo saaxiibkiisa aan war ka haynin ha iska jiro. Waxaa la rabaa nolol iyo geeri saaxiibkaa warkiisa inaad keentid.
Fa idaa kabartu, markaan Allahu akbar dhahane, fakabiruu, idinkan Allahu akbarsada. Ciidanku inuu kula dhaaru raba. Falamaa axaaduu, markay koobeen, bilcaduw, wa kabara, uu takbiirsaday, kabaruu, ayagana way takbiirsadeen. Wajaraduu suyuufa, seefafkii ayay dharka tireen oo galka kala baxeen cadowga. Marka takbiir iyo ciidan isku xiran oo abaabulan unbaa hal mar dhex galay. Falam yaltafit, ma soo milicsanin, min axad min caduwihim, cadowgooda xaggiisii, axadun, qofna kama soo milicsanin. Waaba yaaceen cadowgii. Waxay arkeen nimankan Allahu akbar ku hayo, seeftii iyo wixii isla dhex wado. Wastaaquu, way soo kaxaysteen, nacamahum. Fa kaana, waxaa u ahaaday, likulli waaxidin min alguzaad 10 abcira, 10 rati ayuu qof walba helay oo ibil ana. Abcirada waa ibil, geel, 10 geel ayuu helay qofkiiba. Marka sidaasaa Khaalib. Marka nin aad u qiimo badan uu ahay, dagaal inuu yaqaana ka muuqato, hogaan inuu ahayaa muuqato, qaa'id inuu ahay, is wax u hogaamiya ka fahmi karta. Waxaa ka mid ahaa sanadka sideedaad waxyaalihii dhacay sariyad Kacb ibnu Cumayr ilaa Daati Adlaax. Ninka la yirahdo Kacb ibnu Cumayr oo loo diray mandiqadan la yirahdo Daati Adlaax, isagaaba sheekha kuu sheego, Shaam ayay ka mid ahayd. Wa fii rabiici alawali, bishii Mawliid oo anaga cambuulo noo karsan tahay, nabiga dadaal iyo juhdi iyo jihaadu waday. Wa fii rabiici alawali, bishii Mawliid, arsala, wuu diray, calayhi salaatu wasalaam, Kacaba bni Cumayr Alghifaari, wuxuu u diray ilaa Daati Adlaax meesha la dhaho oo min ardi Shaam ka mid ah, fii 15 rajulan, 15 qof oo rag ah isagoo ku jira ayuu diray. Fawajaduu, waxay arkeen, jamcan kathiiran, dad tiro badana ka hor yimid. Fadacuuhum, waxay ugu yeereen, ila lislaam, falam yujiibuu, ma ajiibin, waryaa naga tega dheh. Wa qaataluu, way dagaalameen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, akthara cadadan, tiro ahaan way ka badnaayeen, akthara, kuwa ka badan, cadadan, xagga tirada. Fastashhada almuslimuuna, muslimiinta ayaa ku shahiiday meeshaasi, can aakhirihim ilaa ra'iisahum Kacab ibni Cumayr marka laga tago, fa inahu Kacab najaa, waa badbaaday. Wa ataa, wuxuu u keenay, bilqabari, warkii, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fashaqa calayhi, warkii rasuulka waa dhibay. Wa araada, wuxuu doonay nebiga calayhi salaatu wasalaam, an yabcatha ilayhim, inuu u diro, man yaqtasu minhum, qof kasoo qisaaso, Khaalib oo kale loo diri lahaa ama Maxamed ibnu Maslama, ragga ah. Fabalagahu, waxaa soo gaartay, annahum taxawaluu, inay ka guureen, min mansilihim, deegaankoodii, marka meel kale ay aadeen. Facadala can dalika, arrintii nebiga marka waa muxuu ahaye ka leexday sala allahu alayhi wasalam, leanna istaraatiijiyada dhan ayaa isbedelayso, meel fog inay degeen laga yaabaa oo ciidan badan loo baahdo, marka waa la iska daayay waay. Waxyaalihii dhacay sanadka sideedaad waxaa ka mid ahaa ghaswatu Mu'ta, duulaankii Mu'ta. Mu'ta ghazwo haddaan ku soconno mustalaxa culimada oo siriyada ay u yaqaaneen ciidanka rasuulka uusan la socon, ghazwana ciidanka rasuulka la socdo loo yaqiina, way khilaafsanta. Mu'ta marka laga eego min xaysu alistilaax sariye ahayd, ghazwo maxaa loo dhahay? Ciidanka weynigiisa iyo cadadkii badnaayoo baxay iyo dagaalkii la galay ayaa ghazwo loo dhahay, laakiin nebiga lama uusan socon calayhi salaatu wasalaam. Jahaza, wuu diyaariyey, calayhi salaatu wasalaam, fii Jumaada aluulaa jeyshan ayuu diyaariyey, lilqisaasi, inay kasoo qisaasaan oo kasoo argudaan, miman qataluu, kuwii dilay, Alxaarith bna Cumayrin Alasdi. Saxaabigii Xaarith ibna Cumayr la oran jiray Alasdi yuu ahaa Xaarithkaasi? Rasuulahu, rasuulka fariinsadihiisii, ilaa amiiri Busra. Waxaan soo sheegnay rasuulka inuu fariimo badan diray. Intii fariimaha qaada hal ninaa laga dilay, ninkaanu ahaa, qoladaanaana dishay rasuulka. Marka calayhi salaatu wasalaam ciidanuu diyaariyey oo nimankii saxaabadaasi dilay ah in lasoo edbiyo. Wa amara calayhim, wuxuu madax uga dhigay Zayd bna Xaarithata. Wa qaala lahum, wuxuuna ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: in usiiba, haddii Zayd la asiibo oo uu geeriyoodo ama uu shahiido ama wax u dhacaan, falamiiru Jacfar ibn Abi Taalib wey. Fa in usiiba Jacfar, haddii la asiibana, fa Cabdullaahi bnu Rawaxata wey. Rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam ciidankiiuu sii dhisay inta aysan bixin, dareen inuu ku jirayna way dhici kartaa ama waxyi loogu sheegay inuu sidaa wax u dhiso. Marka ilaan mararka kaleba ma dhihi jirin saas hadduu dhinto, hebel hadduu dhinto, laakiin dagaalkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sidaas ayaa la isugu xigsan doonaa. Maxaa dhacay marka? Wa kaana, wuxuu ahaa, ciddatljeish, ciidanka tiradiisu, 3000, 3000 Ayay ahaayeen. Marka loo eego xagga saxaabada, ciidanka ciidan badan oo xoog leh way. Fasaaruu way socdeen, washayacahum waxaa sagootiyey, washayacahum fasaaruu way socdaaleen, washayacahum waxaa sagootiyey nebiga calayhi salaatu wassalaam. Dardaaranna waa siiyey. Marka nebiga tashyiici markuu samaynayo uu sagootinayay, dardaaran ugu daray. Wa kaana waxaa ka mid ahaa fii maa wixii wasaahum uu u dardaarmay bihi nebiga calayhi salaatu wasalaam, maagii uu u dardaarmay bihi maagi. Wa kaana waxaa ka mid ahaa fii maa maladii kii wasaahum uu u dardaarmay bihi maaga, waxyaalihii uu u dardaarmay nebiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka mid ahaa hadalkan qiimaha badan oo nebiga uu yiri: uqzuu duula, bismi illaahi ku duula, faqaatiluu la dirira, caduwa Allahi la dirira, iyo wa caduwakum oo bishaami joogo, oo meeshii lagu dilay Xaaris ibnu Cumayrin Alasdi radia Allahu canhu wa ardaah. Waayahay, wasatajiduuna waxaad arki doontaan ood heli doontaan fiiha ardu Shaam rijaalan rag oo fi sawaamici isaga dhex jiro soomacadahoodii, waxaa loo jeedaa kaniisadahoodii, iyo muctasiriina ka fog, muctasiriina ah kuwo fog oo dadka aan soo dhexgelin, isaga dhex jiro meelahaasi, ruhbaaniyatan mutadacawha way. Falaa tatacaraduu lahum, ha u banbixina nimankaa meelaha isaga jira iska cibaadaysanaya meelaha ku jiro, ha u banbixinina. Kow, walaa taqtuluu ha dilina imra'atan dumar, haween yaa la taaban, walaa sagiiran ilmo yaryarna yaa la taaban, walaa basiiran indhoola yaa la taabanin, faaniyan iska dhammaaday. Basiiran Carabta waxay dhihi jireen tafaa'ul waay, qofkiiyo macnaha indhala waxaa loo bixinaa basiir ama abu basiir, tafaa'ulan way. Walaa taqdacuu ha jarina shajaran geedo, walaa tahdimuu ha duminina binaan dhismo. Yacni diinteenna ma ogola qarib, ma ogola dad aan dagaal shaqo ku lahayn in la laayo lama ogola. Caruurtii iyo haweenkii iyo waayeeladii iyo dadka isaga jira kaniisadahooda iyo geedaha muxuu ahay dhirta in la jaray iyo guryaha in la dumiyo sida gaalada sameeyaan, ummaddan ay baabi'inayaan, diinteena ma ogola. Soo ma jeedid? Diinteena yaa lala diriraya, qaacida ka taal: waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dirirayo xabadda wato kula diriraya iska celi, walaa tactaduu ha xadgudbina. Laakiin haween iyo caruur iyo sida gaalada yeelaan wax muxuu ahaye sax ma aha, diinteenana ma qabto. Walam yazaaluu kama zuulin saxaabadii saa'iriina inay socdaan xataa wasaluu ilaa ay ka gaareen Mu'ta maqtal Alxaarith ibni Cumayr. Mu'ta ilaa ay ka gaareen, waa un qaryo ku taal Urdun, Shaam, dhulkan Urdun u dhowda, Karka ayaa la dhaha. Wa hunaaka halkaa ayay wajaduu waxay ka heleen alruuma romaniskiyo qad jamacuu lahum u soo ururiyey jamcan tiro cadiiman badan, oo minhum iyaga ka mid ah 100,000, iyo wa min alcarabi carabtiina ka soo aruuriyey almutanasirati kiristanka qaadatayo 100,000 kalaa la keenay, 200,000 ciidan ah. Meeshaana 30,000 maraysa. Markii 200,000 ciidan la arkay oo diyaarsan, 3,000na meeshaan ay tahay, waa la tashtay, maxaa yeelnaa? Fatafaawada waxaa tafaawud iyo wadahadal galay rijaaluljeyshi raggii ciidanka rasuulka watay fiima yafcaluuna waxa ay falayaan. War annaga 3,000 nahay, 200,000 oo na hortaagan tahay, see yeelnaa? Ayursiluuna ma waxay fariin u dirayaan lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam yadlubuuna minhu iyagoo ka dalbaya madadan gurmad, am yaqdumuuna ama way galayaan cala alxarbi, mise dagaalka waa galnaa, mise nebigan fariin u dirnaaya waxaan leenahay bal ciidanka lasoo kordhiyo. Faqaala Cabdullaahi bnu Rawaaxa wuxuu yidhi: yaa qowm, tolkaygiyow. Marka hadda qabiilka ma wadee, wuxuu ka wadaa asxaabtaydii. Wallaahi ina aladii takrahuuna midkaan aad nacaysaan oo geerida ah, huwa isaga maa kharajtum waxa usoo baxdeen waa waxaan aad dhibsanaysaanoo dagaalka iyo shahaadada in la helo iyo muxuu ahay cadowgan laga hortago, waxa usoo baxdeen waa meesha ma beero in la falmaa soo aadeen. Kharajtum waa soo baxdeen, tadlubuuna shahaada, shahaada idinkoo raadinaya xagga tirada soo ma ah. Sideedaba wanaxnu annaga maa nuqaatilu ma dagaalano annaasa dadka kulama dirirno bicadadin tiro, walaa biquwatin awood, walaa bikathratin iyo tiro badni. Soo ma jeedid? Bicuddatina meesha hore ku fiicneed, naxnu laa nuqaatilu annaasa bicuddatin inaan dhahno, bicadadintaan taasa ku fiican, lianna bikatra bicadad, bicuddatin ama bicadadin tiro, walaa biquwatin awood, walaa bikathratin fara badnaan. Maa nuqaatilu annaga ma dagaalano ilaa bihada diin, diinkan baa ku dagaalanaa, alladii diinkaasoo akramana Allahu bihi ilaahay nagu sharfay nagu karaameeyey. Annaga wax kalaba seefteena wadanaa waka waa wax maanta ay fahmi la'yihiin qaar badan oo muslimiin ah. Gaalada hubay haystaan, diyaaraday haystaan, intay ka dhaceen Oo adiga diyaarad inaad samaysatana kuuma ogola, hub inaad samaysatana kuuma ogola. Goorma iska xoreynay? Marka hore waa un ku jihaad, dhagax iyo seef iyo hub waxaa heli karta gal. Maalinta Ilaahay ku xoreeyana hubkaaga samayso. Marka ma ogola. Marka saxaabigan wuxuu yiri, war annaga diintan baa ku dagaalanaa. Fa inamaa wax kale maahne, hiya iyadu ixda alxusnayeyn, ima aduhuuru wa ima shahaada, imaa guulaysano iyo inaan shahaado helno, wax ka dhexay male. Faqaala annaasu, dadkii waxay dhaheen, sadaqa wallahi ibnu Rawaxa, wallaahi ibnu Rawaxa runuu sheegay. Yacni wuxuu xasuusiyey manhajkoodii iyo caqiidadii ay ku dagaalami jireen uu xasuusiyey. Sideedana adduunka waa saas, alcaqiida alcaskariya wax laha jiro. Qofkan dagaalamayo iimaaniyaadkiisa ciidanka awoodda ugu badan iskale. Hadduu qofka wax u dagaalamayo buu aqoon, hub kasta u dhiibtid waa kasoo carara, waa laga qaadana. Wamadow, way socdeen, lilqitaali, dagaalkii ayay go'aansadeen ku socdeen. Yani dagaalkii xaggiisa loo dhaqaaqo, waxaa la yidhi fadhi ma yaal. Falaqow, waxay la kulmeen haadihi aljumuuc almutakaathira, ciidankan faraha badan la isku soo ururiyay. Haadihi aljumuuc, isku keenkan, almutakaathirati, faraha badan, jamcan aadka u weyn ayay la kulmeen. Nimankii mabuu aabiyeelin, 3200 dhexda ka gashay. Faqaatala, waxaa dagaalamay Zayd, faqaatala, wuu dagaalamay Zayd ibnu Xaritha radia allahu canhu xata istushhida, ilaa uu ka shahiiday. Waa dagaalamay, waa dagaalamay, waa dagaalamay, gaalada xoogoo fiican uu ka dhaawacay nag, kadibna isagaa shahiiday. Fa aqada raaya, calankii waxaa qaaday Jacfar bn Abi Daalib sidii ballanta ahayd. Wa huwa yaquulu, isagoo dhahayo, yaa xabada aljannati waqtiraabuha, tayibatun wabaaridun sharaabuha, waruumu ruumun qad danaa cadaabuha, kaafiratun baciidatun ansaabuha, calaya id laaqaytuha diraabuha. Waa gabyaya, yacni farridiisu tuurana gabaygaas iyo hees howleedka iyo xilliga dagaalada lagu jiro gubaabada iyo qeyb weynu dagaalka ka qaataa, shibshibta, takbiirta, allahu akbarta iyo qayladhaanta iyo laisku dhex daro oo kulligood waxay qayb ka yihiin dagaalka. Marka wuxuu yidhi, yaa xabada aljannati, alla jannada wanaageedii, iyo waqtiraabuhaa, soo dhawaashaheediiba, alla jannada wanaagsana yaa maanta jannadii oo soo dhawaatay. Dayibatun weeye jannada mid wanaagsan, wabaaridun qabow weeye sharaabuha, cabitaankeeda, biyo qabow iyo dhul wanaagsan ayay jannada leedahay. Nafsadiisu u sheekeena, saxaabadana waa maqashiinaya jannadii alla wanaageeda, jannada dhawaashaheedii iyo wanaagga ay wanaagsan tahay iyo cabitaankeeda qabowgiis wax la heli kara ma aha. Xabada ereygaas waa taqaaneen. Yaa xabada aljanna, alla jannada wanaageedii iyo waqtiraabuha, soo dhawaashiyaheedii. Dayibatun weeye jannada mid ay wanaagsan tahay, wabaaridun way mid qabow sharaabuha, cabitaankeedii. Waruumuna waa ruum, romaniskana waa ruumaankiyo, qadana waa soo dhawaaday cadaabuha, cadaabkeedana wuu soo dhawaaday. Kaafiratun weeye ruumankii kuwa gaalo ah oo alla ku kufriye way. Baciidatun waa miduu fogyahay ansaabuha, dhaladkeediina. Waa niman qadiim aho horey u soo jiray. Romankiina waa kuwan, jannadiina waa tan, muxuu ahaaye, jannadii uu sifeeyey, dayibatun wabaaridun sharaabuha, romaniskina kaafiratun baciidatun ansaabuha. Wuxuu sheegay marka wax isaga uu samaynayo. Calaya, aniga waxaa korkayga ah, id laaqaytuha, haddii aan la kulmo, diraabuha, aniga markaan la kulmo garaacidooda korkayga oo dheh maanta inaan meel saaro. Walam yazal, kama zuulin, yuqaatilu, inuu dagaalamayo, xata istushhida radia allahu canhu, ilaa isagana uu ka shahiiday. Fa akhada raaya, waxaa qaaday Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Fataqadama, waa hormaray, waa dagaalamay. Uma taradada, waa labalabeeyey. Bacda taradudi, labalabeyn weyn ma jirine, yacni dagaalkii iyo abaabulkiisiiyo marba nafsadii oo la hadlaa. Nafsadii wuxuu leeyahay, maxaad dib isugu dhigaysaa, gal dagaalkii. Faqaala, wuxuu yidhi, yukhaadibu nafsahu, maxaa yeelay inuu labalabayni waxaaba ka fahmi kartaa dagaalkii in la galo fikirkeeda asaa lahaa. Faqaala, waxau yidhi, yukhaadibu nafsahu, isagoo naftiisa la hadlaayo, aqsamtu yaa nafsu latanzilanna daa'icatan aw laa latukrahinna, in ajlaba annaasu washaddu ranna, maa li araaki takrahina aljanna, qad taalamaa qad kunti mutma'ina, hal anti ilaa nutfatun fii shanna. Cajiib. Wuxuu yidhi, aqsamtu, waan dhaartay, yaa nafsu, naftay, nafsad yahay, waan dhaartay. Muxuu rabaa? Muxuu ku dhaartay? Latanzilanna, degte oo degte, saaxat alqitaal ayaa usoo degaysaa uu yidhi. Laba mid ayaa kusoo degaya marka: daa'icatan inaad tahay mid adeecsan oo ogol adoo ahad u degaysaa meydaanka, oo amase laa, ma ahan mid adeecsan inaadan ahayn, soo maaha, latukrahinna, waa lagu qasba. Ha adiga adoo daacid Qaalata atayna daayiciin meehna suuraddii markii Ilaahay u lahaa i'tiya dawcan oo karha, ama idink nafsadiisu la hadla, isna wuxuu leeyahay adoo daa'icsan oo ogol ayaad galaysaa, haddii kalena waa lagu qasba. In ajlaba annaasu, dadku hadday dhawaaqaan oo hugun ay sameeyaan, oo washaddu ranna, washaddu ranna waxaa loo jeedaa codkoodana muxuu ahaye, rannada waa tarjiica soodka ay adkeeyaan, ranna dhawaaqa codkoodana ay bixiyaan. Rannadu waxaa waaye telefoonka markuu soo dhaco kale raniina la dhaha. Marka dadku hadday hugun sameeyaan, jalbadana waa saas, oo ay oohintii iyo bukaa'i ay adkeeyaan oo badiyaan. Rannada waxaa waaye sawtu rajiic ama tarjiic shabiihun bilbukaa, codka oo qofka uu dhaho waa raniinada asalka telefoonka, ranna ama gambaleelka oo kale, ranna aljarasu, ranna telefoon, kaas oo kale. Dadku marka hadday hugun qaylo iyo isku dhex daraan, yani aqsamtu waan dhaartay, yaa nafsu latanzilanna degte oo degte, daa'icatan adigoo ah, ow laa, ama haddii aad daa'ic noqon weyso, latukrahinna waa lagu qasbi. In ajlaba annaasu, dadku hadday hugun ay sameeyaan, oo washaddu ranna codkiina ay adkeeyaanoo ay dhawaaq iyo oohin isku daraan. Maalii araaki, nafyahay maxaan kuu arkaa, takrahiina aljanna, jannada inaad dhibsanaysid, maa shahaado heshid oo jannada gashid, maxaa dib isugu dhigaysaa? Qad daalamaa aad waxaa u badnaa qad kunti inaad ahayd mudma'ina, meeqaa iska xasilooneedo iska deganeedo, dagaal iyo furun aadan joogin. Naftii dhan wuxuu ka soo qaadayba oo annaga nala weyn weel oo biyo ku jiraan. Hal anti sidaadaba nafyahay ma waxaa tahay ilaa nudfatun, candhuuf yaro fii shanna qirbad ku jirto. Gebigaagaba wax weyn ma tihid, candhuuf yar ama qoyaan yaroo naf meel weel ku dhex jiraa tahay. Khali jannadii iyo dhaawi naxariista Ilahay maxaa u ilooday? Gal dagaalku leeyahay. Uma kadib iqtaxama wuxuu jiiray bifarasihi uu ku jiiray almacmaca, ciidanka dhexdiisii. Macmacada waxaa waaye bartanka, waa ciidankii u dhex galay. Walam yazal kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamayo, radia allahu canhu, xata istushhida, isna ilaa uu ka shahiidayo uu meesha ku geeriyooday. Fahama markaasaa waxay damceen bacdu almuslimiina birujuuci noqod ila alwaraa'i. Ragga qaar waxay dhaheen war haddee hogaamadii saddexda ahaa ee nebiga kusoo xijiyey meesha way ka baxeen, maxaa yeelnaa? Faqaala lahum, markaas wuxuu ku yiri Cuqbat ibni Caamir, yaa qowmi qaraabo, yuqtalu linsaan, ay an yuqtala alinsaanu, qofka in la dilo, muqbilan isaga oo cadowga kusii jeedaa, khayrun ka fiican min an yuqtala in la dilo mudbiran asoo dhabar jeediya. Ceeb iyo cadaabaa isugu darsamaya qofka. Marka adoo cadowgaaga ka cararayso lagaa daba yimaado, ebera lagaa dhigaya. Marka ha isku noqonina. Fataraajacuu, markaasay ka noqdeen. Wattafaquu, waxay isku waafaqeen calaa ta'miiri shahmi, kii hanka weynaa inay madax ka dhigtaan, albaasili halyeyga ah, Khaalid bn Alwaliid. Waxaa la yidhi ciidankayaa loo dhiibaa. Saxaabigii marka caranka madiirad inta soo qaaday yidhi, war qof ka mida aan dooranno. Khaalid bin Waliidaa la doortay. Wa bihimatihi, himadii iyo niyaddii uu lahaa, iyo wa mahaaratihi alxarbiya, xirfadihiisii dagaal ee uu yaqaanay, xama waa dhowray haada aljeysha, ciidankan 3000 nebiga uu soo diray wuxuu ka dhowray min aldiyaaci, dayac iyo inay baaba'aan. Id cile maa tafcalu maxay ka tari kartaa 3000 3000 ب150,000, kun iyo ama 150,000, weliba 200,000 waa sheekha meeshaan 200,000 sax. Fa inahu Khaalid lamaa akhada araaya markuu qaatay, qaatala waa diriiray yowmahu maalinkiisaas qitaalan shadiidan, dagaal adag ayuu qaatay. Hogaamiyaasha waagaasne intay gadaal fadhiistaan gal ma dhihi jirina, iyaga hor dadka hor socday. Markii hore maalintii dagaal ba'anuu geystay, si fiican oo ula dagaalamay. Maalintii labaad tagtiigu la yimid. Qaar ka mid a sheeqaa noo sheegay, horta ciidanku isdabamariyey, kii midig jir bidixuu geeyey, kii bidix jir midiguu geeyey, kii hor jir gadaaluu geeyey, kii gadaal jir horuu geeyey. Wuxuu kaloo sameeyey ciidanka qaar ka mid ah, wuxuu yidhi habeenkii iyo inta diray, idinkoo 100 ordaya imaada soo gala meesha. Markaasaa xaggii buurihii waxaa kasoo galay fardo saasuu ordaya, kurruf kurruf kurruf. Ciidanka markay u yimaadeen, waagii markuu baryana, kii shalay midig joogay nin kale cusub hortaagan. Markaas isdheheen gurmada u yimid. Dagaalka marka sidiisaba waa dhagar iyo qadca, waa soo marnay ama khudca. Ee dagaalka markas muwaajaha un waxa haysad hala baabi'iya maaha, mararka qaarkood taktiiga u baahanta. Wa fii qadihi, maalintiisii xigtay, khaalafa wuxuu isdabamariyey tartiib alcaskar, ciidankii habdhismeedkiisii ayuu iskhilaafsiiyey. Fajacala wuxuu ka yeelay asaaqata kuwii dambe muqadama, kuwa hore ka dhigay, Walmuqadama kuwii horreeyana saaqa gadaalu ka dhigay. Saaqa ciidanka waa qaybta dambe. Walmaymana ciidankii midigta xigayna maysara bidixu ka dhigay. Walmaysara ciidanka bidix jirana maymanata midigu ka dhigay. Fadanna ruumu, romaniski waxay moodeen ana almadada in gurmadka jaa'a u yimid lilmuslimiin, faruucibuu waaba argagaxeen, argagaxa lagu war nimankii gurmada u yimidoo inkaaraa dhacday dheheen, si la yeelo male. Uma kadibna akhada Khaalid wuxuu gudagalay, uma akhada aljeysh, uma akhada Khaalidun aljeysha, ciidankii ayuu soo qaatay, wuu soo kaxaystay. Wuxuu yidhi marka waaga baryo dagaalka u bilowda ha raacdaysanina, horaha u bixina, gadaal gadaal u socda. Uma akhada Khaalidun ayaa soo waday aljeysha ayuu soo qaatay. Wasaara wuxuu ahaa yarjicu mid ula noqda ciidankii ilal waraa, gadaal gadaada ciidankii ula socday. Wuxuu yidhi horaha u gelina, gadaal gadaal ciidanka saas usoo socda. Waa nooc taktiiga ka mida waay. Tanxaaza ilaa uu kusoo dunmay uu soo galay ilaa Mu'ta, deegaankii Mu'ta ahaa ilaa uu kasoo galay. Wuxuu yidhi gadaal gadaal usoo socda, gadaal gadaal usoo socda, ciidanka horaha u gelin. Uma kadib makatha wuu nagaaday, ma cararin soo uma jeed haddaa, laakiin dabada jeedaysto waa lagu soo bursana. Marka wuxuu sameeyey ciidanku sidiisa ah ayuu yidhi waxyar gadaal cagagaaleyn sameeya, kiskis u noqda. Kuwii kale gaaladiina waxay isdhaheen Ilaahay baa idinka fujiyo kuwan habaaran, kiskis u baxeen ayagan. Soo uma jeedid weyn 3000 oo waa aan daalayn oo subax iyo galab soo taagan, gaaladii waa yaabeen, inkaara qabsatay. Uma kadib makatha waa nagaaday yunaawishu alacdaa, cadowgii isagoo oo liifliifayo oo sabcata ayaam. Munaawashada waxaa waaye isganganid, istuurtuurid iyo liif. Uma kadibna taxaajaza alfariiqaan, labadii qolo way kala joogsadeen. Liana alkufaara gaaladii dannu waxay maleeyeen ana alamdaada in gurmad tatawaala inay isugu soo imaanayso oo isoo raaraacayso lilmuslimiina. Waxay dheheen nimankii maantoona ciidana u imaanaya, maantoona ciidana u imaanaya. Dib u gurashadan ay samaynayaanoo gadaalgadaal u socdaanne, wakhaafuu waxay ka baqeen an yajuruuhum inay u jiidaan oo u kaxaystaan ilaa wasad asaxaara, saxaraha dhexdooda inay geystaan, xaysu meeshaasoo laa yumkinuhum aysan suuragal u ahayn attakhallusu inay kasoo fakadaan. Waxay isdhaheen kuwan gadaalgadaal waxay ugu socdaan meel bay rabaan inay idinla tagaanoo aydan kasoo bixi karin. Wabidaalika sidaasaa inqadaca alqitaalu, dagaalkii uu ku joogsaday. Meesha marka waxaan ka fahmaynaa mar walba guusha inaad jibiso cadowgaaga ma aha. Mararka qaarkood ciidankan kaa tirada badan ee kaa awoodda badan in aad yani si ugu takhalusto oo aad muxuu ahaaye kala dhantaasho qeyb weyn oo dagaalka ka mida waa. Intaa markay dhacday, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku sugan magaalada Madiina ayaa xogtii saxaabada gaarsiiyey. Saxaabada markay xogtii gaartay, bal dareenkooda siduu noqday iyo nabiga calayhi salatu wasalaam dareenkiisa siduu ahaa bal aan aragno. Waqad naca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ogeysay nacyi waa geeri ogeysiin, Zaydan, Zayd geeridiisa ayuu sheegay, iyo wa Jacfaran iyo ibna Rawaaxa linnaasi, dadka ayuu geeri ogeysiiyey. Wuxuu yidhi Jacfar Zaydaa qabtay waa geeriyooday, waa shahiiday. Jacfaraa qabtay waa shahiiday. Cabdullah bn Rawaaxa qabtay waa shahiiday. Qabla an ya'tiihim, inta uusan u imaanin khabaruhum, warkooda inta uusan warsidihii uusan keenin ayuu nabiga usii sheegay. Ciidanka waxaa la sameeyaa markii lasoo noqdo qofaa faraskiisa dheerayaa lasoo diraa, ka gaara la war ka gaarsiiyo. Faqaala nabiga wuxuu yidhi akhada raaya, waxaa qaaday Zaydun fa usiiba, waa geeriyooday, waa la asiibay. Uma akhadaha waxaa qaaday Jacfar fa usiiba, waa la asiibay, waa shahiiday. Uma akhadaha ibnu Rawaaxa ayaa qaaday fa usiib. Markaas nebiga hadalka uu jeedinayo, wa kaana waxay ahaayeen cayna rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, caynkaas ma jiro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam indhihiisu waxay ahaayeen cayna rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, waxay ahaayeen tadrifaani kuwa da'aya. Xilligaas uu nebiga saas leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana waxay ahaayeen, wa kaanat waxay ahayd cayna rasuulillahi, rasuulka indhihiisa sala allahu calayhi wasalama tadrifaani way ilmeynaysa. Caynkaana zaa'ida meesha kuma jiro. Sala allahu calayhi wasalam tadrifaan. Uma kadib qaala wuxuu yidhi xataa akhada araaya, ilaa calankii uu qaaday ama bandiiradii muslimiinta lahaayeen, sayfun min suyuuf illah, seef seefihii alle ka mid ah, xataa fataxa allahu calayhim, ilaa ilaahi uu u furayo guul alle uu siiyey. Ma ujeedaa? Yacni ilaa soo ciidanka awoodda leh aadan muxuu ahaaye babac dhiganoo aadan dhammaanin ama aad ceyrsato keliya inaysan guushi ahayn buu nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yacni ciidanka oo lasoo insixaabo, ciidankaas ka tirada badan intay baabi'in lahayn laga badbaadiyo, guuluu ku tilmaamay nabiga.
Wa jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid rasuulka, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, ina nisaaa Jacfar yabkiina, dumarkii reer Jacfar qoyskii ohin ay ka bixi lahayen, waa oynayaan. Fa amarahu, rasuulka wuxuu amray, an yanhaahuna, inuu ka reebo, orod u tag ka reeb iyo oyn. Fadahaba rajulu, ninkii ayaa baxay, uma ataa, waa soo noqday, faqaala wuxuu yidhi: qad nahaytuhuna, rasuulka allow waan ka reebay, falam yuticna, ma aysan adeecin oo warkii waa qaadan la'yihiin. Fa amarahu, rasuulka wuu amray, fadahaba, wuu baxay, thaaniyan, oo wuxuu yidhi: orodoo ka reeb. Uma jaaa, waa yimid, faqaala wuxuu yidhi: wallaahi laqad ghalabnana, waa naga awood badiyeen rasuulka allow dumarkii. Faqaala lahu calayhi salaatu wasalaam, nabiga xanaaqsana wuxuu ku yidhi: uxth fii afwaahihina turaab, ciid afka kaga gur. Rag shahiiday maxaa loogu barooranayaa? Oohinta tan ilinta ah nabigaba waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, tadrifaani cayna rasuulillahi tadrifaan. Amaa kuwaani yani oohinta baroorta ah rasuulka waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada intoodii kale dareen waxay qaadeen, marba haddii raggii meesha ku shahiideen, sababta Khaalid ciidanka uu u soo celiyey maxay tahay? Maxay meesha ugu wada shahiidi waayeen? Maxay u dagaalami waayeen? Maxaa u soo noqoteen? Saasay ku haystaan. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ka celiyey oo inay soo guuleysteenna u sheegay. Walamaa aqbala aljeyshu, markay soo qaabileen, ila almadiinati Madiina, qaabalahum waxaa ka hortegay almuslimuuna, yaquuluuna lahum, iyagoo ku dhahaya: yaa furaar, fulayaal yahow soo cararay, yaa furaar, dadkiina soo cararayow. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bal dad soo cararay ma aha, hum iyaga alkuraar, waa rogaal celiyayaal, dib u rogaal celin doonaan. Danna almuqiimuuna, kuwii ku sugnaa bilmadiina waxay maleeyeen, ana inxiyaaza Khaalid, Khaalid yacni lasoo bixidiisii, biljeyshi uu la soo baxay, haziimay u maleeyeen, jab inay tahay. Walaakin hase ahaatee rasuula Allahi sal salam, nabiga alle, araahum wuxuu u tusiyey ana daalika, in arrinkaasi ciidankaaga oo la badbaadiyey ay ka mid tahay min makaayidi alxarbi, dagaalka istraatiijiyooyinkiisa ama dhagartiisa. Xarbiga sidiisa waa dhagar. Wa athnaa, wuuna ku ammaanay, calaa Khaalid fii mahaaratihi, xirfadiisaasi oo ciidankiisii inuu soo badbaadsado oo 200,000 oo cadow ah intay gacantii afka u geli lahayeen uu ka soo badbaadiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaalid wuu ku ammaanay. Saa darteed marka waxaa la rabaa in aan u fahamno guusha inay tahay mar walba hal dhinac inaysan ahayn, ay noocyo badan tahay inaan u fahamno weeye. Darsigeennii 69aad ee ku saabsanaa siriyooyinkaasi ay ugu weyneyd ghaswada Mu'ta meesha ha inoogu ekaado. Hada bilahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin wasalama tasliima kathiira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.